Bismillahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorkaroon warka duhur waxaa ka mid ah:
Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday dagaal kama dambeys ah oo lagu qaadayo Al-Shabaab si dalka looga saaro.
Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika oo sheegay inay duqeyn ku beegsadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Goobaha ganacsiga magaalada Boosaaso oo u xiran lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay.
Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan kaga hadlay kala qaybsanaanta mucaaradka iyo wadahadallada siyaasadeed ee socda.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo la filayo inuu ku dhawaaqo iscasilaadiisa.
Hoos u dhac la tilmaamay inuu ku yimid suuqii qaadka Kenya ee Soomaaliya.
Askar lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen calanka Mareykanka oo la xiray xilli dowladda digniin adag ay dirtay.
Tirada dadka ku dhintay duqeymaha Mareykanka uu ka fuliyey dalka Iiraan oo korortay.
Iyo dad ku dhintay dab ka kacay qeybo ka mid ah dalka Isbeen. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Sabti, taariikhduna waa 11-ka Julaay 2026. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa soo saaray qodobadii aad maqasheen. Cabdicasiis Beereed iyo Sumaya Daahir ayaa idinla socodsiinaya. Kusoo dhawaada warkii oo dhan.
Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa mar kale waxay ku dhawaaqday in dalka uu gelayo dagaal kama dambays ah oo lagu qaadayo dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga saaro deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Siduu warkan ku faahfaahinaya wariyeena Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamed ayaa mar kale ka hadlay dagaalka kama dambaysta ee dowladda federaalk Soomaaliya ay qorsheynaysa inay ku qaado dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana looga xoreynayo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in markan uu yahay dagaalka ay wadaan kii ay dalka Soomaaliya oo dhan ay kaga ciribtiri lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana loo baahan yahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in ay si weyn ugu diyaargaroobaan dagaalkaasi kama dambaysta. Dadka shacabka ayuu sidoo kale ugu baaqay in ay garab istaagaan islamarkaana ay la shaqeeyaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Waa kan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya.
Guud ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo dhan, hambalyo iyo bogaadin ayaan u dirayaa kaalinta muuqata iyo dadaalka muuqda oo ay ugu jiraan dalkaani sidii maalin maalmaha ka mida waagu ugu bari lahaa ayadoo meel hebel khawaarijda joogta aan lalahayn. Ilaahay idankiisa horay usoo suurtagelisay, haddana u guntan in ay dhammaystirtana waxaan leeyahay hambalyo. Sidaan maalin dhaweed u sheegay, dagaal kama dambays ah ayaa lagu qaadaa khawaarijta, dalkana waa laga xoraynaa Ilaahay idankiis. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya meesha ay xaqa u leedahay caalamka ha gaasho, hana gaarto. Inta u dhiman haddii aan yidhaha in badan waana soo gaarnay, idinkana waxaan leeyahay guulaysta.
Hadalka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya iyadoo dhammaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe, uu si dardarla kaga socdo howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona halkaasi ay dhowaan gaareen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, ugu horeeyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoona dhammaantoodba halkaasi u tegey siday u dardargeli lahaayeen islamarkaana ay isugu dubaridi lahaayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee la doonaya inay ka xoreeyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in duqeyn ka dhan ah Al-Shabaab ay ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose. Sahra Cabdirasaaq Maxamed ayaa faahfaahinaysa.
Taliska ciidamada Mareykanka ee Africom ayaa sheegay in 8-dii bishan ay duqeyn cirka ka fuliyeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo lagu bartilmaameedsaday dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Qoraalka ay Africom soo saartay Jimcihii ayay ku sheegtay in weerarku uu ka dhacay meel qiyaastii 90 kilomitir waqooyiga galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo. Africom ayaa xustay in howlgalkan uu ku dhacay iskaashi ay leeyihiin dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qalabka sida, ayadoo ujeedadu tahay in la wiiqo awoodda Al-Shabaab ee ay weli halis gelin karto ciidamada Mareykanka iyo muwaadiniintiisa dibadda.
Taliska Africom ma shaacin ciidamada ama diyaaradaha loo adeegsaday howlgalka, asagoo sheegay in faahfaahintiisa aan la bixin sababo la xiriira amniga. Howlgalkan ayaa sidoo kale aan lasoo bandhigin khasaaraha ka dhashay duqeynta. Dowladda Soomaaliya ayaa horay war-saxaafadeed uga soo saartay duqeynta iyo howlgalka ka dhacay Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaanada Baqdaad oo lagu dilay 14 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa weli ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee dhanka amniga ku haya Soomaaliya, iyadoo kooxdaasi tan iyo sanadkii 2007-dii waday dagaal ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada caalamiga ah ee taageera.
Markana Puntland haddaanu eegno, goobaha ganacsiga magaalada Boosaaso qaar ka mid a ayaa u xiran lacago dheeraad ah oo la tilmaamay in markaa lagu soo rogay ganacsiyada, sida warkan Garowe nooga soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Ganacsatada suuqyada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa albaabada u laabay goobahoodii ganacsiga xilli ay sii xoogaysanayso saameynta ka dhalatay xirnaanshaha dekada magaalada Boosaaso oo 11 maalmood haatan xidhan, taasi oo loo xiray cabasho ay ganacsatadu ka qabaan canshuur dheeraada oo lagu soo rogay ganacsatada. Ganacsatada ayaa cabasho xoogan ka muujiyey khidmadda cashuurtaasi oo ay dowladdu ku soo rogtay, iyagoo ku doodaya in lacagtaasi ay culays dheeraada ku tahay ganacsiga, islamarkaasna ay sare u qaadi karto qiimaha badeecooyinka iyo kharashka ganacsatada oo dadka shacabka ay haatan la daalaadhacayaan. Xirnaanshaha dekadaasi ayaa si weyn u saameysay isu socodka badeecooyinka magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba ganacsatada deegaanada Puntland iyo weliba sidoo kale marinada muhiimka ah, waxaana kasoo degi jiray raashin, shidaal, daawooyin, qalabka dhismaha iyo badeecooyin kala duwan oo gaara ilaa iyo Itoobiya iyo weliba sidoo kale koonfurta Soomaaliya oo qayb ka ahayd dekada Boosaaso isticmaalkeeda. Dhinaca kale, waxaa hareeraha dekada Boosaaso taagan tobanaan gaadiidka xamuulka ah oo u xayiran shixnadahaasi ganacsi ee saaran maraakiibta iyo doonyaha ganacsi ee ku xayiran agagaarka dekada magaalada Boosaaso oo haatan xidhan, iyagoo ganacsatada magaalada Boosaaso ay sheegeen inay guud ahaanba suuqa ay xiri doonaan haddii aan xal laga gaadhin cashuurtaasi ay xukuumadda Puntland kusoo rogtay oo ay cabashada ka yihiin. 11-ka maalmood ee ay dekada Boosaaso xiran tahay ayaa deegaanada Puntland si weyn looga dareemay, iyagoo dadka shacabka ah ay arrintaasi isweydiinayaan, islamarkaasina ay saameyn weyn ku yeelatay dadka shacabka ah iyo weliba dadkii isticmaali jiray halkaasi. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan kaga hadlay kala qaybsanaanta mucaaradka iyo wadahadalada siyaasadeed ee socda ee lagu xalinayo xiisada u dhexeysa xubnaha mucaaradka iyo dowlada Soomaaliya. Waryaheena Xuseen Maxamed Cabdulle ayaa mikrofoonka KNN la dhex qaaday qaar kamid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtiyadooda ka dhiibtay.
Kadib markii wadahadal u furmay dowladda federaalk Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxaa indhaha iyo dhegaha dadweynaha ay kusii jeedeen wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka u kala jabay saddex garab. Labada dhinac ayaa waxa ay miiska soo wada saareen soo jeedimo kala duwan oo ku saabsan qaabka ay u dhaceyso doorashada masiiriga ah ee dalka. Qaar ka mid ah shacabka ku nool caasimada Muqdisho oo aan wax ka weydiinay aragtidooda iyo waxa ay ka qabaan wadahadalladan ayaa noo sheegay in labada dhinacba looga baahan yahay in ay iskugu imaadaan meel dhexe si ay doorashada ugu dhacdo jawi nabdoon iyo qaab la isku wada raacsan yahay.
Nin kasta aragtiyuu aaminsan yahay, aragtida uu aaminsan yahay qof kasta haddii la samaynaayo, aniga xataa waa ku jiri lahay aaminsanahay. Sababta ah qof kasta waxa uu aaminsan yahay haddii dalka wax looga qaban karo, mar hore dalka horumar gaari lahay, aysanna dhib keenaynin. Marka nin kasta kursiga uu ordaa, kursi jacaylaa jira, isla dal jacayl ma jiro nimankan.
Inaad ku soo laabateen, haddana ku soo laabateen, meeshu maaha maxay tahay guri la leeyahay, waa kursi la wada leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi tilka layaana daawilahaa baynannaas, nin walba yoom buu leeyahay. Yoomkaaga Sheekh Shariifa iska shub oo nabadda qaadan layaanu. Sheekh Shariif, nabadda adigu qaado, nabadda qaado, colaaddu ma fiicna. Maanta Xamar waa nabad, sidii 30 sano ahayd maanta maalin ka fiicantay ma jirto.
Dooro qoorqabad biyo ku macabto qasab ma ahan. Awalaa annaga waxaan ka diidnay madaxweynihii hore Farmaajo inuu doorasho cod la furto. Kow ninka noogu horreeyey adiguu ahaay oo laheed waxaas ma suurtagelayso, doorasho hufanaan rabnaa, doorasho bannaankala soo dhigaan rabnaa. Marka maanta adiga haddaa qarsato waa nasiib darro, labadaada cod baa iska hor imaanayo. Annaga waxaa noo dana inuu dalkaanu maaragtay isbeddel uu ka dhaco. Adigu waa ku aragnay, laba jeeraan ku aragnay, labadii jeerne shacabkii aa u dambeeyay aad cunaqabataysay.
Wallaahi ani mucaarad umaba jeedinba. Mucaarad waxaa dhahdaa kan sharciga ilaaliyo. Dowladda qodobada ay ku qaldantay Bulshada la hor yimaadaa qodob hebel, jabtar hebel ay dowladdu qaladay, dalka dan u ahay, kaasaa mucaarada. Laakiin mucaarad hoobiye tuuraayo mucaarad maaha, waa khaadim waa. Laakiin waxaan ku faraxsana maanta in Nabad iyo Nolol ay xayndaabka sharci ku soo noqdeen, ogolaadeen in bulshada cod loo doonto, ogolaadeen in axsaab xil lagu raadsado, qabiil la guuro ogolaadeen. Waana soo dhaweynaynaa. Codkiina weydiisa sida JSB haddaan ku qalnaa afkartiina waa idin siina codkana. Cid allaale ciddi qofii cod diido sharci diid waa. Sharciga qofii cod waa. Qofii cod ninkii rabo sharciga nin rabo waa, ninkii diidana sharci diida waa.
Codadka shacabka caasimada qaar ka mid ay ahaayeen. Warkii wariyaan Xuseen ayay u dambeeyeen oo ku aadanaa in ay shacabku aragtiyo kala duwan ka dhiibteen wadahadalada udhexeeya dowladda federaalka iyo garabyada mucaaridka, iyo sidoo kale sida xal loogu heli karo khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka oo isku hayaan mucaaridka iyo dowladda. Markana hoosudhac ayaa la tilmaamay inuu ku yimid suuqii khaadka Kenya ee Soomaaliya, sida warkan ugu soo diray waryaheena Maslax Abuukar Xaaji.
Ganacsatada qaadka ku beera waddanka Kenya ee u dhoofiya Soomaaliya ayaa cabasho xooggan ka muujinaya in ay sii luminayaan suuqyadii ay qaadka u iibgeyn jireen ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ay tilmaameen tirada diyaaradihii tegi jiray Soomaaliya ee qaadka Kenya geyn jiray inay hoos u dhaceen. Arrintan waxay ku sababeeyeen in Soomaalida ay u wareegteen dhinaca suuqyada qaadka ee waddanka Itoobiya, taasi oo keentay in dhaqaale badan ay lumiyaan. Waxay tilmaameen haddii xaaladda sidan ay sii ahaato inay wajihi doonaan dhaqaale burbur aad u xooggan, iyaga oo tilmaamay inaysan garanayn ujeedka rasmiga ah ee ka dambeeya in Itoobiyaanku ay kaga adkaadaan Kenyaanka suuqyada qaadka ee Soomaaliya. Shacabka Meru oo iyagu beerta soona saara qaadka noocyadiisa kala duwan ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in xaalad adag ay wajahaan haddii suuqyada qaadka Soomaaliya toos ay u waayaan, waxaana ay tilmaameen in Soomaalida hadda aysan ku qanacsanayn qaadka Kenyaanka. Kenya waxaa sanad kasta ay ka heshaa jaadka Soomaaliya ay u dhoofiso lacag gaaraysa 13 milyan oo shilinka waddanka Kenya ah, taas oo u dhiganta 110 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxaana maalin walba diyaarado qaad sida ay ka degaan magaalooyinka koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Isla qaadkan waxaa dhaqaale xooggan ka sameeya madax ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, oo iyaguna dhaqaale darro weyn ay soo wajahayso haddii suuqyada Itoobiyaanka ay sii xoogeystaan, iyadoo isla suuqyada Itoobiyaanka laga yaabo in madax Soomaaliyeed ay u xiran yihiin oo qaadkaasi ay kasoo dejinayaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaadka waa mid ka mid ah mushkiladaha ugu waaweyn ee haysta dadka Soomaaliyeed, waxaana maalinkii qoys kasta oo qof ka mida qaad uu cuno ka baxa ugu yaraan 10 ilaa iyo 20 lacagaha dollarka Maraykanka. Qoysas badan ayaa iyagoo dabkooda uu dansan yahay, ragga qaar ama dumarka qaar ee isticmaala qaadka waxay ku qasban yihiin inay qaadka soo iibsadaan oo aysan il gaara ku eegin dabka carruurta loo shidi lahaa. Hase ahaatee Kenya oo ka cabata suuqyada Soomaaliya oo lagu soo ciriiriyey gaar ahaan xagga jaadka ayaa waxaa ugu dambeysay xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, uu xilka hayay oo qaadka Itoobiya ay dowladiisa waddanka soo gelinaysay, halka qaadka Kenyana gebi ahaanba laga joojiyey koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, xilligaasi oo xiisad ay u dhexaysay Soomaaliya iyo Kenya.
Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa la filayaa inuu ku dhawaaqo iscasilaadiisa. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa la filayaa inuu maalinta Axadda ah si rasmi ah ugu dhawaaqo iscasilaadiisa, isaga oo ka degaya xilka gudoomiyenimada iyo xubinnimada golaha guurtida kadib in ka badan 22 sano uu hogaaminayay golaha. Wararka laga helayo ilo ku dhow gudoomiyaha ayaa sheegaya inuu qaatay go-aan kama dambeys ah, islamarkaana uu arintaas la socodsiiyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Dadaalo lagu doonayay inuu dib ugu laabto go-aankaas ayaana la sheegay inay fashilmeen. Saleebaan Maxamuud Aadan oo 92 jir ah ayaa xilka gudoomiyaha golaha guurtida hayay tan iyo sanadkii 2004-tii. Ilo ku dhow ayaana sheegay in da-diisa iyo rabitaankiisa ah inuu ka nasto waajibaadka culus ee xilka ay yihiin sababaha ugu waaweyn ee uu isku casilayo. Intii uu xilka hayay waxa uu door muuqda ka qaatay xalinta khilaafaadka siyaasadeed iyo dhexdhexaadinta dhinacyada kala duwan, inkasta oo golaha guurtidu muddooyinkii dambe ay la kulmayeen dhaliilo la xiriira Kordhino iyo doorkiisa siyaasadeed. Haddii iscasilaada si rasmi ah loo shaaciyo, golaha guurtida Somaliland ayaa la filayaa inuu bilaabo hanaanka dastuuriga ah ee lagu dooranayo gudoomiye cusub, iyadoo isbedelkan si weyn isha loogu wadahayo saameynta uu ku yeelan karo siyaasada Somaliland.
Askar lagu eedeeyey inay ku xadgudbeen calanka dalka Mareykanka ayaa la xiray xilli ay dowladdu arrintaa war ka soo saartay. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa ka waramaya.
Wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay xirtay shakhsiyaad ku labisan dariiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kadib markii uu baraha bulshada ku faafay muuqaal muujinaya falay wasaaraddu ku tilmaantay mid aan la aqbali karin oo la xiriira calanka Mareykanka. War-saxaafadeed ee soo saartay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in falkaas uusan ka turjumaynin qiimka anshaxa iyo xirfadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana uusan matelin mowqifka wasaaradda gaashaandhigga ama dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa waxay sheegtay in dadka ku lugta dhacdadaas la xiray, islamarkaana uu socdo baaritaan lagu ogaanayo sida ay wax u dhaceen iyo tallaabooyinka sharciga ah iyo kuwa anshaxa ee laga qaadi doono. Qoraalka ayaa sidoo kale lagu xusay in Soomaaliya ay muhiimad gaara siiso iskaashiga dhinaca amniga ee kala dhexeeya Mareykanka, iyadoona sheegtay in wadashaqeynta labada dal ay door muhiim ah ka qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab iyo Daacish iyo xoojinta hay'adaha amniga dalka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ugu dambeyn ku celisay ixtiraamka ay u hayso shacabka iyo calanka Mareykanka, iyadoona caddeysay inay ka go-an tahay sii wadida iskaashiga istaraatiijiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka. Muuqaalka ku faafay baraha bulshada ayaa muujinayay rag dhalinyaro ah oo xiran dariiska ciidanka oo ku dul istaagaya calanka dowladda Mareykanka, taas oo baraha bulshada ka dhalisay falcelino kala duwan iyo hadalheyn xoogan, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey dhalinyaro badan oo arrimo noocaas oo kale ku kacayna dowladda federaalka ay sheegtay in tallaabo ay ka qaaday, islamarkaana xabsiga loo taxaabay.
Halka warka duhur aad kala socotaan waa KNN. Markana dab aada u weyn oo ka kacay koonfur bari Isbeen ayaa dilay 12 qof oo ay ku jiraan afar muwaadin oo Ingiriis ah, halka 23 qof la sheegay in la la-yahay. Dabkan ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu weynaa ee abid lagu arko Isbeen. Boqolaal dabdemis iyo khabiiro kale ayaa la sheegay in magaalada Bidar ee koonfurta Isbeen ay isugu dayayaan inay xakameeyaan dabkan ka kacay keymaha. Mas-uuliyiinta ayaana ka digay in tirada dhimashadu ay intaas ka badan karto. Isbeen waxay sii wadaa in ay la kulanto heerkul aada u sareeya, iyadoo gaartay heerkul gaaraya 40 darajo. Taas ayaana keentay in dabdemis laga keeno meelo kala duwan oo ku yaala koonfurta Yurub, gaar ahaan Faransiiska, Bortugaal iyo Isbeen.
Ugu dambeyntiina, madaxa xarunta warfaafinta ee wasaaradda caafimaadka dalka Iiraan ayaa sheegay in weeraradii u dambeeyey ee dhowaan Mareykanku uu ka geystay lix magaalo oo ku taala dalalka Iiraan inay ku dhinteen ku dhawaad 20 ruux oo ay ku jirto haweeney. Xusein oo isagu warfaafinta u qaabilsan qeybta caafimaadka wasaaradda warfaafinta ee wadankaasi Iiraan wuxuu sheegay in weeraro dhacay intii udhexeysay 8 ilaa 9-kii Luulyo ee bishan inay dhinteen ku dhawaad 20 ruux, halka 115 kalena ay dhaawacmeen. Wuxuu sidoo kale sheegay in dadka dhaawacmay qaarkood ay qabaan dhaawacyo halis ah, waxaana markaasi uu tilmaamay in dadka la duqeeyey ee duqeyntu ay saameysay inta badan ay yihiin dad rayid ah, kadib markii Mareykanku bartilmaameysaday saddex markab oo markaa ku sugnaa marinbiyoodka Hormus oo ay bartilmaameysadeen, sida la wariyey, ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Mareykanka ayaa arrintaa ka jawaabay, waxuuna weerar ka fuliyey goobaha kale ah Bandar Cabaas, Sirik, Jabqaar iyo Bushahayr oo dhammaantoodba dhaca koonfurta dalka Iiraan.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa nageynta.